Iyadoo muddooyinkii dambe shir lagu nabadaynayo beelaha Khayr Cabdi iyo Maxamed Garaad Baarsame oo dhowaantan diriir ku dhex martay koonfurta gobolka Sool uu ka socday magaalada Laascanood, ayaa waxaa maanta shirkaasi ka soo baxay qodobo ay xukuntay maxkamadda Islaamka oo ay gacanta ku hayeen culimaaudiinka gobolka Sool. Shirkan oo ka qabsoomay hoolka jaamacadda Nugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayna weheliyaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada, guddiga culimaaudiinka ee maxkamadaynta, madax dhaqameed iyo ergada labada beelood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi kasoo jeediyey qodobadii ay maxkamaddu xukuntay gudoomiyaha guddiga culimaaudiinka gobolka Sool, Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Waxaa Alle subxana wa tacaala: in ilxukmu ila lilah. Xukumka Alle keliya baa iskale subxaanahu wa tacaala. Isagay tahay markaa tiisa in lagu garnaqo shareecadiisa si caama ee lagu aslaaxiyo caalamka. Ee kadib markii maxkamaddu eegtay shareecada Islaamka, waxay maxkamaddu xukuntay sidan: Kow, in beesha Baharasame ay siiso beesha Khayr Cabdi magta dad dhan 39 qof, 38 rag ah iyo hal haween ah, magtooduna tahay 3850 halaad oo muqallado ah. Labo, in beesha Khayr Cabdi siiso beesha Baharasame magta dad dhan 39 qof, 37 rag ah iyo laba haween ah, magtooduna tahay 3800 oo halaad oo muqallado ah. Saddex, in beel waliba ku bixiso magta lagu yeeshay muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya 1da bisha lixaad 2017-ka kuna eg 31da bisha koowaad 2018. Afar, in labada beelood ay ku keenaan dhaawaca ay isu sheegteen taariikhda ay isla qaateen iyagu oo ah 1da bisha sideedaad 2017-ka si loo eego. Shan, in beel waliba ku keento furka ay qiratay oo dhanka Baharasame ah 13 qori, dhanka Khayr Cabdina ah 20 qori iyo gaadhigii Cali Nuur muddo dhan 10 maalmood oo ka bilaabmaya 31ka bisha shanaad 2017-ka kuna eg 9ka bisha lixaad 2017. Qodobka lixaad, in ciddii dambe oo xadgudub bareedh ah geysata lagu fuliyo qisaasta sharciga ah.
Labada jiif caaqil ee beelaha Baarsame iyo Qayaado iyaguna madasha ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey inay u hoggaansamayaan xukunkaasi ay maxkamadda Islaamku ku xukuntay, iyagoona maamulada Soomaaliya ka jira guud ahaan ka codsaday inay magtaasi la soo bixiyaan maadaama ay tirada dhimashadu badan tahay.
Maxkamaddii iyo culimmadii go'aanadii iyo dacwaddayda markay dhegaysteen, wixii ka soo baxay dee waanu qaadanay sida doctoorka guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayey, waanu soo dhoweynay. Wixii kale oo annaga naloo diray oo aan soo fududayn oo aan isu sheeganaynina waa tii laga warramayoo markaanu ka wada tashanay guddiyana u saarnay, sidaas waraaqaha laga akhriyayey baanu isla soo garannay. Waxaanu doonaynaa hawshaas in waxa weeye xilkeeda nalaga dulqaado, magtaas in nalaga dulqaadaan doonaynaa oo Somaliland lambar wanka ay u qaadato. Ciddii kale ee iyadana aan kala maarmayna annagaa u soo gudbinayna. Cid walba waxa weeye guddi baanu samaysanaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faraton ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey qodobo ay soo saartay xukuumadda Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay in nabaddaa gacanta lagu qabto, in la ilaaliyo, inaynu ka wada shaqayno. Dowladda keliya iyo ciidamada keliya iyo salaadiin iyo odayaal keliya waxba ka qaban maayaan haddaydaan labadiinna beelood arrinta ka qayb qaadan oo aydaan xoog uga qayb qaadan oo aydaan cid walba ka difaacin oo cid walba ama dibad ha joogto ama gudaha ha joogto aydaan ka difaacin. Waxaad ogtihiin dad badan oo diidan baa jira. Specially waxaan idinkala dardaarmayaa nimanka qurba joogga la yidhaaho. Anaa ka imi, anaa idin aqaana. Nimankaa ha la iska ilaaliyo oo nimankaa la dagaalama. Lacagahoodii iska joojiya, abaabulkoodii iska joojiya, hubka iibi ay leeyihiin aan iibsanno joojiya.
Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Bulsha TV, Laascanood.